Lacagtan xawaaladda ka direyno hadda ka bacdi canshuur ayaan raacinaynaa. Qof walba oo Maraykan joogo oo lacag dirayo, hadda ka bacdi markuu xawaaladda tago oo lacag dirayo, canshuur 1% ayaa laga rabaa. Haddaad $100 diraysid, 1% canshuura. Haddaad 500 diraysid, 1% canshuura. Whatever, wax walbaad diraysid, lacagtii qadimka markaa bixirisay xawaalada servicekeeda, dowladda Maraykan waxay soo rogtay IRS-ta waa inuu 1% canshuura qof walba bixiyaa. Barnaamijkan effective wuxuu noqday January 1, 2026 oo shalay ahayd. Bil walbana waxaa laga rabaa IRS in xawaaladda ay u gudbiso qof walba reportkiisa, qofka lacagta diray, lacagta inta ahayd iyo qofka uu diray meeshu joogo. Xawaaladaha haddii xawaaladan u hoggaansami weyso, waa la ganaaxayaa. Marka xawaaladaha dhan Maraykan waxaa lagu xukumay in dadka diraayo lacagtay dirayaan 1% oo tax ah oo canshuura inay bixiyaan. Xawaalad walbana waa inay report garaysaa bil walba, rasiidyaasha IRS u dirtaa, dadkii diray, dadkii loo diray iyo lacagta cadadeeda inta la ekeen. Dowladda Maraykan dhowr mar ay isku degta xatay xawaaladaha inay xirto. Marka hadda farsamadaana la imaaday oo ah in bal dhaqdhaqaaqa la ogaado dadka xawaaladaha isticmaalo, lacagtay diraayana la canshuuro. Waa barnaamijka ee Trump mar hore ee rabeen, balse hadday hirgeliyeen. Marka ogow, haddaad lacag diraysid ood xawaalad tegaysid, 1% tax ayaa lagu saarayaa ood IRS siinaysaa. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalana waa la ogaanayayo, IRS ayaa loo report gareynayaa. Bil walba lacagtaa dirtid IRS ayaa loo sheegayaa. Waxaa laga yaabaa in lagugula xisaabtamo sanadkii canshuurta markaad xareynay sidoo kale. Marka walaalayaal, Soomaali maryoole Maraykan joogto, arrinkan la socda, xawaaladahana ha la socdaan. Arrinkan waa arrin very serious ah. Wasaaradda Maaliyadda Maraykan iyo IRS-ta ayaana mas-uulka ah oo daadihinayo. Ha lagu xisaabtamo hadda ka bacdi canshuurta in la bixiyo.